Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Imaaraadkii oo adduunyadii qabatay oo lagu qaaday in ay sameeyeen war crime, laynoona adeegsanaya innaga Soomaaliyana. Ninka la yidhaahdo Deney, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheikh na waa kula jiraan, iyo Axmed Madoobe. Ogaada, la adeegsanayo oo diyaaradaha dadkaa ku baabi'inaya, genocide-ka samaynaya, degaanadeenna ka duulaya. 100% hub Ingiriiska laga soo iibsaday oo Imaaraad ka soo iibsaday, 75% Puntland baa la mariyey, 25-ka kalena Berbera. Ogaada Soomaaliya, waxaanaynu joognaa, waxaa laynoo adeegsanayaa ummad islaama, ummad islaama, ummad islaama loo adeegsanaana waa tii ugu horreysay Soomaaliya. Marka waxaan u sheegayaa, horta ninka ugu xunay waa ee balaayada wadaa waa Deni, laakiinse shaambadda yaa saxeexay? Lama samayn kara waxba. Markii la iswadwatay yaa waxaa uu u saxeexa fiisahan iyo waa maraato kale wey. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya shacabow, inaad indhalaada oo dhegalaada godoba lagu gelinayo, ayaa ku gelinaya godobaha waxaa meesha jooga. Waxaan idinka digayaa inaa mudaharaad shacab oo degaan ahaan meel walba dadka dego dhulka waxaa laga wado inaad ka kacdaan. Idiin sheegna oo idiin sheegna, marka laydin qabsadee laydin baabi'iyo sidaa Suudaan ah. Suudaan waa gobol khaliya waxa lagu wadaa. Innaga waa wada maamul goboleedda ilaa iyo kii shaambadistay. Waxaynu ognahay 50 kilomitir Boosaaso ilaa iyo Kubaankii baa sheegay, nimankii Colombiyaankii ayaa sheegay. Waxa iskuurad ahaan baa naleeyay meesha ku taga, oo markii dambena dhul Soomaaliyeed baa nalagu daadiyey xeryooyin. Haye, halkaasaa laydinla maraya. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maalmahan baa Hargeysa waxaa laga waday wixii aynu ka hadlaynay, maalgashi, wixii Falastiin lagu qabsaday. Maalka yaa gashanaya? Waa su'aal. 900 oo taajiriina bay leeyihiin, maxay u maalgashan waaye? Bal waxaa la isugu sheekaynaya waa dhaxal wareejin wey. Waa bankii Qoor Caday, waa bankii Wajaale oo la doonayo 80% in kambaniga Imaaraadku qaato, 15-ka kalena inankaa yare Ciidagale iyo ninkaa Muse Cabdalle iyo gruubkooda ay kala qaybsadaan. Ogaada, shaqaalahooda iyo waxooda iyagaa wata. Bal maalka la gashanaya xagguu ka yimid? Dhul aanu garanayn ninka xoolo gelinaya ma stupid ba? Bal waxaa la isugu sheekaynaya waa wixii Falastiin dhulka lagaga qaaday. Idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Taasina waa qodob wey, waayo Imaaraadku waxa uu halkan ka damcay Soomaaliya waa si aan dekedaheennu u shaqayn. Bal deked baa inaga maqnayd, maxay inagaga maqanta? Markaan Isaaq ahaan iyo Berbere ka hadlo, bal deked bay maal gashadeene, wax allaale wax inooga aynu ka haynaa miya jirtaa? Shaqaalaheennii baa la dareeriyey, dhabarka kuwii laga rarayey waa laga takhalus. Hindi iyo Bakistaan baa uga shaqaynaysa. Bankanna sidoo kale. Bal adigoo halkii qorigu kaa muday buu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay Ibraahim Gadhi, mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula maray. Bal Berbera maqanoo Wajaale iyo Qool Cadayna waa ugu sii daraysa. Soo imad la dhexal wareejinaya maaha waaye. Markaa Soomaaliya maxaa inoo yaalla afarta kooneba? Ma garanaya anigu. Idiin sheegnay, shacab ma jiro. Dhaqankoodii iyo dadnimadoodii inta laga baabi'iyey ayaa waxaa qabyaalad ku daba socdaa. Iminka qaar baa halkaa ugu jira, reer Deni qaar baa ugu jira oo difaacaya, Ciro qaar baa difaacaya, Masaajid Kuxaare qaar baa difaacaya, Hebel Madoobe qaar baa difaacaya, baktiyaya. Baktiguna wuu xalaal. Nimankaa difaacaya koobiyaa kuma qabo.
Ila nin baaba nin wax ku qaba difaacee oo house nigger noqdee ma jirto. Bal waxaynu eegaynaa kii yaraa ee Ciidagale shalay iyo maanta. Bal waxay ku sheekaynayaan dhegeysta. Bal waxay ku sheekaynayaan ay isla soo taageen kii yaraa madaxtooyada iyo kii garhka weynaa ee banka Qool Caday.
Siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanna doonaysa inay hoggaanka u qabato wadamada Bariga Africa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka soo qayb galay shirkan ugu yaraan ilaa 80 maalgashadayaal ah oo kasoo kala socda ilaa 23 dowladood.
Ninkaa garhka cadle miyaa ka ambanaysaa?
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli Iyadoo xafladdu uu nagala soo qayb galay raalli ka noqdo Oo la-aantii aanay waxba ka suurtoodeen hawshan aanu gacanta ku haynay, oo aan uga mahad celinayo wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Doctor Beyle runtii iyo dhammaan sektaradii wasaaradihii kasoo qayb galay hawshan.
Ninka garhka cadle. Ninkaa garhka cadle waa ninka Ciidagale ee iibiyey Qool Caday. Maarta
Caawana aynu doonayna, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka Weyn ee qiimaha iyo runtii dalkana horey u maalgashaday, iminkana doonaya inuu hanti aad u badan sida ugu dhaqsaha badan oo aan waqtiba qaadanan doonaya inuu u maalgeliyo waddanka, oo lacag aad u fara badan uu ku doonaya inuu ku maalgeliyo
Kaa yarana Ciidagalo dhexal wareeji. Waa kee? Bal Ilaahay baan ku leeyahay, waa kee? Ma sheegayaan waa kee. Waa been wey. Bergahan iyo inankaa yara Ciidagale ka yimi oo reerkiisa iyo ciyaalkiisa jooga, wuxuu Bergahan uga soo googoostay siduu Ciidagale u baabi'iyo, u dhexal wareejiyo, ciyaalkiisuna ku birikinaasaan Ingiriiska. Ka warrama kuwii ku noolaana u barakiciyo. Idinka idin taalla beenta iyo barobaganda lala soo fadhiisanaya lacag badan meeday. Waa kuma? Waa ina ayo annaga aba jecele, waa ina ayo aabbihiina magacii, hooyadii ma dulucba, aabbihii magogaradba? Bal noo sheega. Wakaasi ma jirto, alaale wax lagu sheegaya ma jirto. Waa been, waa dhaxal wareejin wey. Korankaaba la qaatayo warqad intuu la orday big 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 iyo hilib ceelin la dul fadhiista si 20 kilometer square iyo ictiraaf wadhaadh inaga yareynay dalbaha nu yeelay wadiga arkay. Balkana eega, ha raqlayso, ha raqlayso. Waa lacag fara badan sidii maalgashi. Yaa maal idin gashanaya? Taajiriintiinni baa lacagta kor u haya oo nin waliba wuxuu xidhan yihi. Bal beenta iyo barbagandaa masaakiinta u sheegaysane, war meeda Ilahay ka baqan isaaqo, war idin meeyi ma jirtee. Waa dad baaba'ay weeye. Qabyaalada ha wasiirka madaxtooyada iyo aytaani kama ya muraara dilaaca kaa yar haya iyo cadhada iyo cuqdada ku biirtay ee uu u fadhiistay meesha dabargoynta. Waxaan maqli jiray dabargoynta wax. Bal shalay iyo maantana aan idin saaro iyadoo soo geliyeen.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, bini'aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah haddii.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha.
Maarta bal shalay before iyo after masaa loo wada ya before after before after 100 jeer baan war isuubsada, war isuubsada, waa Soomaaliya isuubsada wahayahay. Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Bal waxaynu eegaynaa, maxaan kaloo maqlayay niman yidhi mushahar iyo naafo. Isaaq oo dhami waa wada naafo. Dagaal sokeeye, kii Maryaalool, kii sokeeye, kii Dhulbahante, kii iyaga gudahooda, kii Siyaad, kuwii Siyaad Barre ma noolo kuwaas. Anaa idiin sheegay, nimankii Siyaad Barre iyo ku dhaawacmay ee jamada ah xabadi kama noola. Run baan idiin sheegaya. Waxna waa wixii dagaalada sokeeye iyo iminkii wixii Dhulbaanta soo naafeeyey ayaa la doonayaa mushahar. Habar Jecloo dhami waa wada naafo, way doldolosha. Maxay mudaaraadilaada waa tan ka yaabanahay ya. Marka waa cajaayib. Bal ninkanaynu eegaynaa. Ya. Ya. Oday galbeedkii nimankii way jiray.
Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaarka iyagu naguma filla, agoomaha iyagoo bakteeya jirta. Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Oo yaa xuquuqu ku leeyahay? Bal ilmaadeeraya.
Xuquuqdayadii baan doonaa, kuwii la sacroon helanood baadi doono dhiigayga.
Eege, waa koran dhaqlaa soo kiciyey sheekadii koran reetani. Aniga ku aqaana ma hadho koran nin hadhaya maaha, koran dhaqle nin hadhaya maaha. Bal waxa loo ooyaya ka war, dhiiggaygii baa lagu raaxaysanaya, dhiiggu ka sheekey nin ooyayaa dagaal galay. Bal waxaan isugu sheekeynayna Hargeysa wixii baada soo laxiis, nin ooyaya dagaal ma gelaya, wane baashu kaa dhamaata. Waxaa laygu yidhi niman baa khamaaray, baa khamaareen. Markaa dee mid waa nin soo gogo'ay, midna socod barashadii dooddu ku jiray. Dabata kii socod barashada doodda ku jiray yaa laga hela bahal dhuusaa dhu ka siiyey. Markaasuu yidhi adaabay kugu hadhay buu yidhi, annagoona qalasha ya. Bal ninkan ooyaya dagaalka xagguu ku gala? Ya isagaabay ku hadhay oohintu. Ya in waxaadan lahayn loo ooya waa sheeko galbeed wey. Waxaadan ahayn in duuf kaaga qubto oo ilma kaaga qubato waa sheeko galbeed. Anaa idin leh. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow Soomaaliyeed, afartii kooneba halkaasay marayaan, afarta kooneba halkaasay maraysaa. Waxase ayaan darra ah ummad islaama, ummad islaama oo dhulkeena laga weerarayo, xootigeena wallaahi wuu la taaganyay, gooray noqotaba wallaahi wuu ina qabadsiinaya. Meel ku qortaydu goor allaale gooray noqotaba Boosaaso iyo Berbera taargetkeedana wuu haya. Yaa been idiin sheegi maayo. Marka maxaynu ku wareegaalaysanayna? Maxaynu ku wareegaalaysanayna? Xaggan been baa laga sheegaya, oo xaggan been baa laga sheegaya, oo masaajid kuxaale been buu sheegaya, oo shaambadii buu tuurta ku sitaa. Laakiinse runtuu sheegay maalintii lootay Jabuuti. Wuxuu yidhi saaka qof baan ahay, duhurkii qof kalaan ahay, casarkii qof baan ahay, marqabkii qof baan ahay, ceshihii qof baan ahay, waagun berye markuu beryana qof kalaan ahay, igu soo hagaagina buu yidhi. Maxaa idinka baxay? Wuu idin caddeeyey. Nimayo waa nala haystaa wey. Fiidiyowyo biyogelin waxbaa nagu dhacay. Dad idiin soo jeeda ma nihina, ummad kaleanu shaqaynayna oo Soomaali iyo waxaas ayaa adduunyadii o dhan baa ka sheekaynaysa. Ka war weliba waxaa lagu nuuxnuuxsanayaa Boosaaso, meesha laga dee uu ateenooyinka iyo satalaydada iyo raadaarada ku xidhay naaggaa naagu dhalay ee Yuhuuddu sidaa uga waraabisa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal weydiiya kuwa Imaaraadka, wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bileyskaba waa la qabaa, niman Yahuuda qaba, waa naago, waa khaniisyo. Ilaahay iyo idinka toona been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Soomaali, war ma waxaasaynu dabagallaa khaniiska? War ma khaniis ayaynu u shaqaynaa annaga? Dee jaaca muse jaaca baaban hayste, jaaca muse jaaca, jaaca muse jaaca. Talyaaniga waa laga soo oriyey, oo nimanka Katoliga baa ka soo oriyey. Wuxuu fidanaya markay arkeen waa la soo oriyey. Hay, xaggaynu ku soconnaayey? Yaynu u soconnaayey? Yaynu ka soconnaa? Kajeedo iyo ujeedo ma hayna. Maya wey, maya wey. Qaar baa waxay yidhahdaan Jabuutio ina Cumar Geelle aan dhaqaaqi karayn. Waryaalehe, war maaha innaga xawayaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ugaaskii guud ee Ciise oo hadlay oo Diri Dhabe yidhi, Abi intuu yidhi Oromaa leh hadlay, ha yeeshee Oromadiina kasii daba hadashay. Ugaaska waxaan leeyahay, dee ugaaskii guud ee waxaa tahay Ciise, baladaada ilmaadirayaalo ila dhegaysta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, sidan ugu sheego ila dhegaysta.
Ugaaskii guud ee Ciisaata xeerra waaleedi Canfar iyo Oromo na waa is haysaano, dhul baa isku haystaa. Jabuutina waa iskaga qayalaysaa iyo Diri Dhabe. Reerka ama hogaamiyo waxaad tidhahdaa dhulkoodana u soo celi, dagaal la geli, ila waa jihaade, ama ka daaya magacanaa ku shaqaysanaysaan. Ciise nina ceere ma dheera, xaggaanu ka dheeray? Mee dhulkii? Mee dhulkii? Dadna waa baaba'aya, wuu daandaamo, laba aabur baa ku socda, ragna aircondition baa ku socda oo Jabuutiyo wax tallaagad biyo ah iyo baa hor yaalla iyo qaad oo iska raqaya, maba ogaba waxa dhacay. Laakiinse waxaanaad waddaan maalin walba in dhulkiina laydinku hanjabo, annagu maanaan garan, maanaan garan. Waxaan idin leeyahay ka kaca Ciiso, hurdada ka toos. Ina Cumar Gelle wallaahi baan allaale wax idin hayaa inaani jirin. Dhulkiinnii ku noqda, Canfar iyo Oromo idinka eryanayso iskagan Jabuuti cadceedaasaa waa bacad meelaan geed ka baxayn. Dhirtiinnii iyo xoolihiinnii iyo degaankiinnii ku noqda. Taasaan idin oran lahaa, waayo wax dhiiba idinkaa jiro Itoobiya la xisaabtami karaa. Kuwan kale waa dhulkii la qaatay 64-kii ayay ku nool yihiin oo ka cacabaadaya ila Jigjiga yaa laynagu haystaa. Marka waxaan idin leeyahay taasina ilmaadaraya waa taa. Midda kale waxaynu arkaynay Shuwaale waa ka sheekaynaya ole Xasan Sheikh iyo kan iyo Daarood iyo waxa isweydiin Soomaaliya ee mudan ninkii gurigiisii gubay oo guryo kale ka sheekaynaya. 13 sannadood ayaa Ceelaf Weyn dagaal ka socday oo isagu riday. Markii ugu dambeeyey guri weyn weyn markii Qadaafsha uu dhabta ku hayay buu soo ayuu ku samaystay. Sacad Yoonis baa ka haystay oo qabsaday ee Darra Weyne malaa ku yaalay. Markii looga soo qaaday, hadda dhegaysta, ninkaasina wuxuu doonayey inuu yidhahdo Sacad Yoonis baan dhulka ka raraya. Sacad Yoonis guuray miyaad aragteen? Waa ninka doonaya inuu haddaba wax kale ka hadlo, wax kale ka hadlo. Marka waxaan leeyahay ka waraysanaya ka nacsaysan ee weriyahana weliba sheeganaya caalamka caalamiga ayaa kasii caqli xun. Ninka dilaalka ayuu waraysanaya, anigu wata iga degi weyday. Waxaan kaloo arkayay Xinif oo isna le waxaan wadaa odaygaasaan dhisayaa la yidhahdo Maxamed Kaahin. Dee markii horeba waad waday oo wadigii kaga eriyey Maxamuud Xaashiga, dee baarqabka imika halkaa taagan, ilaa ninka waa loo qoraa intiisii ee u diiday inuu issharaxo. Aad tidhi koran dhaqle u daa, halkaad marteenna waad ogeyd. Mijir Makaahinna waxaan leeyahay waxa wax kuu keeni kara qof dul leh, deeq leh, dadnimo leh, midna ma leh. Waa ninkii gawaadhidii barakacayaasha ee hay'addu lahayd taarikada ka furanayay, ee ku gawaadhi duga kunkuna u soo iibinayay, ee taarikada ku xidhayay, saqajaanimeel ku gaadhay biyo adigu ilaa 70 dumara oo barakacayaala wuu wada garciyey. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Carab leh, Oromo leh, Soomaali leh, cid walba leh, Habar Jecla leh. Wallaahi been idiin sheegi maayaan. Waa ninka doonaya laba nin isuma keeni karo Habar Jeclaa. Ila marka hore waxaa gurigaagaa la dhisaay, laba nin oo yeesifa isuma keeni karo. Hay markaa maxaa inooga yeela? Meenay rogmadkeeda ahayn? Maxaa jira? Waxaasaa lala wareegaalaysanaya Hargeysa, waxaasaa lala wareegaalaysanaya. Markaasaa kamaradaa lagu xidhayaayo Waa sidanoo khiyaali. Meel kale oo dadkaas meel kale ay ka hadlayaan wallaahi ma jirto. Waa Hargeysa. Dhulka intaa leeg kama hadlayaan meel kale, waayo xumaha iyo dembiga iyo munaafaqadda iyo wax kastaba halkaasi ku qaybiyaan. Markaasaa la kala tahriibiyaa. Orodo Boorama intaa la tag, orodo intaa Burco la tag, intaa Ceergaabo la tag. Ya wataa Ceergaabo intaa la tag, intaa heble la tag, intaa meel heble la tag. Ya waa la tahriibinaya. Waxaase aniga iga degila oo aan maalin mar walba isweydiiyaa, war dadkii mee? War dadkii miye? Dadkeenni meeye? Waan isweydiinaya. Ilay waa ummad la foororiyey oo dhaqankeedii laga kaxeeyey. Qofkuna hadduu ka tago wuxuu yahay xawayaan oo kale u noqdaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaa Habar Yoonise macaluusha ay beerka kala goysay ee ninkaa Muruxsan u hiilinaya ka warraba. Hadda macaluul muu qadayn oo muu quraacan oo cashe ma sugayo, haddana annagaa naloo jeedaa buu ku leeyahy. Hadda waa ninkaa qool caday iyo Wajaale xaraashaya ele maalgashi iyo lacag iyo beentaad arkayso. Aan leeyahay dadka ka daa, war waxba kama jiraan, waa been. Dhulkiina laydinka qaadaya 80% Imaaraad baa leh. Bal waa hebel hebel ha yidhaahdeen ninka maal gashanaya waa kii ma jiro. Masaajidka waxaa lagu jeediyey e visa ya e visa ayaa lagu jeedinaya oo Soomaaliya lala colaysiinaya. Hadda halkana qaybtooda ku leeyahy way ka dhaxaysaa loo soo diraa cirakadkiisa. Ya ka warrama baasaboorada sheerin, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Muqdisho sheerin. Waayo Xamar markuu yaallo baasaboorka Soomaalida waa 110 baan umaanaya. Hargeysa marka laga samaynaya Barcana waa saddex saax boqol. Imisaa saaran sameynur? Waa saddex laab Soomaaliya, saddex laab wey. Waxaasaa la kala qaybsanaya. Mise laleeyahay maya, Soomaaliya waxba nooguma jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan inoo soo daynayaa maalmaha soo socda Soomaalinimada iyo baasaboornimada iyo waxaan ayaan iyo e fiisahan ay ku wareegayaan iyo baasaboorkan ajnabigaabaan isu keen qabadsiinaya. Waayo been iyo propaganda Hargeysa ku noosha. Waxaanu ka soo baxnay Shafiilo halkaasayo, saasaa nala yidhiyo, saasaa nala yidhi. Hadda kii waxaanu sitaa British, meeshu ka imananaya oo British, Britishka odhan maayo baasaboorkan xaggaan la qabtaa. Soomaaliya lagu wareega adeegsanaya, Soomaaliya male de. Marka xaggee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Meelay rogmadkeeda ay ahayn. Marka wixii way kala qaybsanayaan, idinkiina saylad baa tihiin. Saylad wuxuu yidhi inaad dowlad caadila hesho oo aad sama ku daanshooto, shacabiyow dayacan nacasimaad ugu dudaysaay. Waxaad tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qaran. Haddaba waa iyagii, haddana kuma dadaashaan. Dabkani wuu ku gubaya, dib jirkaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada midba isaga soo intuu tay usoo xidho laga dhintay. Ya dib jirka ayaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada dushaada wax lagu iibsadaa mana dareentaan. Waa Wajaale ya iyo Qolcday, dushaada yaa wax lagu iibsadaa mana dareentaane. Dar sunaysan baa uga hadheen darajadiinnii. Idinka idin taalla, annagu idin sheegnay oo idin sheegnay oo idin sheegnay, allahuma ballaqtu. Laakiinse ma harayno annagu inaan dulmi ka aamusno iyo mid wada iyo been Hargeysa laga maleegayo. Hooyadeed bay ga tahay, iga sugina, ha iga sugina. Tallaabaday qaadaanba wallaahi waa idin sheegaya iyo waxay ula socdaan. Ya saasay u soconaysaa baashu. Waayo murux Waa in halkii koran uu maraa. Ya halkii koran waa inuu ka daba tagaa koran dhaqle, isagana ka dabageeya wixii aakhira u baxay buu. Ya maalgashi buu yidhi, lacaga ciidaa ka badan oo aan la qaadi karayn yaa layna gashanaya. Allahayow, Allah wuxuu yidhi, waraabow, maxaanu kaa maqalla? Maxaa beentan kariseen? Ya bal ilmaad erayaalo beenta la sheegaya. Dahabshiil baa maal gashan lahaa iyo oomaara iyo kuwan ee meel alaale meel ay lacagta dhigaan la dee cidi maal gashanayso, iyaguna dushay u hayaan, saasay u hayaan, ay doonayaan inay dadka ku addoonsadaan. Saasay baabi'iin unbaa la karinaya. Wax idinka naxayaa ma jiro, idinkuna iska naxi maysaan oo odhan maysaan war innaga isku danahe maxaynu yaallaa? Ma jirto, ma jirto. War innaga isku danahe, beriiskii inagu qaaligarow, dhuxushii inagu qaaligarowday, wixiiba inagu qaaligaroobay, war seenu yaalla? Wallahi la isweydiinay. Salmadowdiina koor geel yaroo dhulbahantaa, koor yaroo u xidhan, haddaba waa koor ayuu doonaya inuu furto, uu ku dhimanaya. Cajaa'ib. Annaga la hadlaya, ceelasheeday aaseen habeenkii si aan loo garan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhowr nin baa malaa kasii nooloo iminka ilaaliya ceelasha. Ya ceelashayadii oo dhan way aaseen. Waa dadkaanu haynaa ee kajeediya neef yaroo baadiya, koor yar, ceelal dad leeyihiin, waxaasaa lala wareegaya. Ma jirto, ma jirto Soomaalay. Markaa maanta waxay soo geliyeen horta niman yow maalgashigaa beenta ah iyo Soomaaliya in layna qoray dagaal oogayaal guriga laga dagaal galo ee ummadda laga weeraray la dhigto ee kootarabaanka hubkaana lagu iibiyo. Been idiin sheegi maayo. Number one waa Xasan, number two waa Deni, number threena waa Ciro, number fourna waa Hebel Madoobe. Iminka G36 iyo SSB d ay sheegayeen wixii xoogga lahaa yaryaraay oo dhan caloosho shaqaysaa, ciidama Imaaraad baa laleeyahay, waa laynaga dhigayaa, waa lasoo cunaya, waa lasoo cunaya, waa la shidaya uuro haye. Markaa miyaanay rogmadkeeda ahayn iyo waddadii haraqlayso miyaanay halkaa ka bixin idinku arkaya? Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinkaga tegayaa Soomaalay, inta aynu sidaa nahay Daafuur yar baa laga hadlayaa, cidhibtirkeennii baa la wadaa, cidhibtirkeennii yaa la wadaa. Nimankaana Imaaraad iyo Yuhuud ba isaga kacay, waa naago, maaha rag. Been idiin sheegi maayo, waayo ninkani waa wasakh, wasakh dhalay, Imaaraad kelab dhalay weeye, dayuus dayuus dhalay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha breyska Yuhuud baa qabta, waa naago. War ma kuwaasaynu wax ka?